30 sanaynu baraan ku jirnay, baranki bal adigu bil baan kuu sheegi karaa, Maxamedow, been, oo 2 bilood baan kuu sheegi karaa, oo sanad baan kuu sheegi karaa. 10 sano been kuma sheegi karo, waa xaaraan. 20na kuma sheegi karaa, 30na kuma sheegi karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalin dhaweyd oo anigu aan calanka buluugaa toos u qaatay, waxaan ku quustay. Adna Aadan baa hadasho, waxay tiri maamadaa 100 jirkaa, haddaynu 3 sano, 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayna, bay tiri, yara hayno waa
Ma 33 sano dambe mise 33dan iyo saddex lagu daray?
33 sannadood in yar haddaynu cagaar dhulku hayno.
Waa 33 kale. Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa, bay tiri.
Ya.
Aniga laftarkeygu ma fahmin. Aakhiraan ka soo saarayaa may tiri?
Sida.
Iyadoo dhimatay miyay soo saaraysaa?
Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa, bay tiri.
Ambad caadi.
Fiiri.
Armayna maamada odhan inuu ka been sheeganaya anigu.
Lacalla waxay tiri haddaad intaas sii adkaysataan, marka dadkan ay la dardaarmaysaa, haddaad sii adkaysataan 33daa sane ee iga hadda iga dambaysaay, ictiraafkiisa anaa aakhire ka keenay. Waxa u eg waxaa aada ii soo jiiday intan ugu dambaysa ee ninkan odayga aan sii daayey.
Go'aygaan qaatay markaan maalintaasaan go'ay.
Wuu quustay dee, waa nin weyn.
Hey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa nin odaya oo ka soo jeeda dhinaca Somaliland, islamarkaasina ah ee tababare dhinaca dabdebiska, ayaa waxaa maalmahan uu haystay baraha bulshada kadib xuskii 18-ka May ee maaragtay Somaliland ama ictiraaf raadinta Somaliland si guud ayuu uga hadlay. Ninka odayga ah oo Somaliland ka soo jeeda waxa uu wareysiiyey qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida. Bal waxaynu eegi doonaa hadallada ku jira wareysigiisa ayaynu dul istaagi doonaa iyo si guud marxaladda ugu xeeran arrimahan uu ka hadlayo. Waxaa ila jooga saaxiibkii Guulada Ibrahim Alfa Guuladow. Somaliland 33 sano ayay u dabaaldegtay maalin dhaweeda, waa kasoo warranay. Macno badan ma keenaysa hadda inaan ku noqono wixii dhacay, laakiin waxaa macnaha sameynaya waxaa weeye 33 sano kadib Somaliland ictiraafka weli waa sii raadinaysaa. Ninkan odayga ah waxyaabuhu ka hadlayo iyo 30 sano kadib ictiraaf raadinta xaggay maraysaa?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheena waan salaameynaa. Intaas kadib, muuqaal aada iiga qosliyey, xaqaa'iqdana ku qotoma, nin oday ahna uu ku daacad warramayo. Waraysi keliya ma ahayn.
Daacada.
Waraysi keliya ma ahayn, wuxuu ahaa daacad waran buu ahaa. Waxa uurkiisa ku jira yuu banaanka si niye ah u keenay oo uusan waxba diblomaasiyeyn. Diblomaasiyiinta horta waa khaa'inimo, soo mog? Waa
Waxoogaa in hadalka la wasiireeyana way fiican tahay.
Fiiri, xaqaa'iqda wajahitaankeeda haddii aad wax allaaliya waxay kaa hor yimaada aad si daacad oo horrunnimo ah uga hadasho, yaa ka wanaagsan inaad wax wasiirayso. Wasiireynta dhacdo dhacday baad qurxin, wax ka tegi, wax maldihi, wax hagaajin. Anuu sheekadaa kuma haysto.
In wax la wasiireeye marid.
Maya. Warku suu u cad yahay, oday baa magaa dhaweyta soo wareystay intaan doono tegay. Ninkaasi waan soo dayn kari waayey waraysigiisa.
Wuxuu sheegi lahaa iska sheegay.
Maalinkii uu taagnaa wixii dhacayay Yay siday ahayd oo uusan hal ka tegin.
iyo sida ahayd isaga sheegay.
Xitaa ruuxii ruux dilay isagoo arkaya yuu yiri hebel baa dilay, dee qofkiina lama xukumin. Marka daacadnimadaasaa wanaagsan. Ninkani wuu daacad warramay, wuxuu soo gebagabeeyey sheekadii ahayd ictiraafkii, sheekadii ahayd cadow aan jirin abuuritaankiisa, sheekadii isla buuskii iyo cadhadu ka buuxday ee jamhuuriyadda barakeysan ee
Jamhuuriyadda hadda ictiraafka ugu dhow yaa laleeyahay, maadaama 33 sano jirsatay oo qaan gaadhay oo weliba laba jeer qaan gaadhay, hadda ugu dhow yaa laleeyahay ictiraafka.
Ninkan odayga Ninkan odayga ah, horta qofka ugu badan ee ictiraafka Somaliland u raadiyey waa maamadan, maama Adna.
Sanad ka dambeysa. Adna Aadan Ismaaciil.
Ha.
Haye, Adna Aadan dhakhtar baa la yidhaha.
Ha. Aad bay juhdi u gelisaa. Wuxuu ka niyad jabay ninkan odayga ee sida daacadnimada u warramay waa iyada. Hadda waxaad leedahay qarkay soo saaranta, isagana waxay u sheegtay in 33 sano oo kale cagaha dhulka lagu sii yarahaya, markaa kadibna ay imanayso. Niyo wax ictiraaf la yidhaah Oo soo socda oo Ilaahay abuurta ma jirto. Shiinaha maandhaweyta ma dhegeysanaysa safiirkooda Soomaaliya? Wuxuu sheegay wax Soomaali, dal Soomaaliya la yidhaahdo inay aqoonsan yihiin.
Taiwan baa aqoonsanta dal Somaliland la yidhaahdo.
Taiwan waa tee soota isaga hoostiisa ku jirta ma?
Tii Shiinaha diiday.
Fiiri, laba nin oo xanaaqsan oo meel cidlaa isla tegey oo xanaaqooda isu sheegtay, laba dowladooda caalami ah waxba kama bedelayaan. Nuxurkaygu xaggaa ma ahayne, aad waxaa iga qosliyey ninkan sida daacadnimada ah ee uu u warramayo. Waxaadna halkan ka dareemaysaa inay jirto baraarug lagu baraarugayo khayaali badan oo la isu sheegay. Baasha beenta ah waa la isu sheegi karaa buu yidhi muddo kooban, laakiin 20 sano, 30 sannadood, bilaahi calaykum nalooma sheegi karo.
Laakiin in wax la raadiyo oo wixii waa la raadinayaa la yidhaha laisu sheegi karaa 30 iyo 50 sanaba, soo ma?
De waan raadinaynaa iyo saa hadda adigu ilahayd waatan kaabigay soo haysaa, way kala tahay.
Hay. Ku jiraan. Hay.
Fiir, waxa waan raadsanaynaa, juhdi baan u gelaynaa, waan dadaalaynaa.
Hay.
Dee dad badan baa kugula howlgeli, laakiin sanad walba in la yidhaahdo waatan Haa.
Hay. Way soo socotaa.
Etoobiya ina aqoonsanaysa.
Soomana aqoonsan.
Awa ilaa hadda miyaan aragnay Etoobiya inay ku dhawaaqdo inay dal u aqoonsatay Somaliland? Mayna dhicin.
Hay.
Meel unbaa lagu qorqoray, wixiina waa shaqayn waayey. Waxaan rabaa inaan ninkan sii daayay hadalkiisa.
Ninkan muxuu ka hadlayaa intaynaan hadalkiisii dayn?
Waxaan ka jeclaan lahaa intaan isaga sii dayno, kadibna aan nidhaahno bal waxi aynu ka dhahayno.
Waaya, Hay.
30 sano baraag ku jirnay, barank barankii. Bal adigu bil baan kuu sheegi karaa, Maxamed, oo been, oo 2 bilood baan kuu sheegi karaa, oo sanad baan kuu sheegi karaa. 10 sano been kuma sheegi karo, waa xaaraan. 20na kuma sheegi karaa, 30na kuma sheegi karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalin dhaweyd oo anigu aan calanka buluugaa toos u qaatay, waxaan ku quustay. Adna Aadan baa hadasho, waxay tiri maamadaa 100 jirkaa, haddaynu 3 sano, 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayna bay tiri, yara hayno waa
Ma 33 sano dambe mise 33dan iyo saddex lagu daray?
33dan
Iyo soddon iyo saddex kale lagu
lagu daray 33 kale. Weliba 33da kale ee lagu darayaay waxay ka dhigaysaa muddo yar oo kooban, in yar haddaynu cagaha In yar haddaynu cagaha dhulka ku hayno, 33 sannadood in yar haddaynu cagaha dhulka ku hayno.
lixdan iyo lix sano. Haye, bal sii daa.
Waa 33 kale. Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa bay tiri.
Ya.
Aniga laftarkaygu ma fahmin. Aakhiraan ka soo saarayaa may tiri?
Sii daa.
Iyadoo dhimatay miyay soo saaraysaa?
Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa bay tiri.
Ambad caadi.
Fiiri.
Armayna maamada odhan inuu ka been sheeganaya anigu.
Horta waa nin odaya.
Hay.
Maamaduna waa maamay waayeela.
Hay.
Labadooda waxayna dheheen waan rumaysanaynaa.
Hay, annaga laakiin kanaan ka maqlay, iyada kamaynaa maqlay.
Isagaa inoo sheegay.
Hay.
33 sannadood oo horey loo soo daalay, 33 sannadood oo yara ah, in yar haddaynu cagaha dhulka ku hayna ah, 66 sannadood kadib yay waxay yay waxay ballan qaaday iyadoo aakhiro joogtay.
Ictiraafka aakhiro ka
Hadda waa 100 jir. 30 sano dambe may ku darsan doontaa?
Maya, 600 mayna gaadhin hadda, maamada weli way yar tahay, laakiin waa waayeel.
Fiiri. Waqti uma hadhin.
Hay.
Lacala waxay tiri haddaad intaas sii adkaysataan, marka dadkan ay la dardaarmaysaa, haddaad sii adkaysataan 33da sane ee iga hadda iga dambaysaay, ictiraafkiisa anaa aakhire ka keenay. Waxa u eg waxaa aada ii soo jiiday intan ugu dambaysa ee ninkan odayga ah aan sii daayey.
Go'aygaan qaatay markaan maalintaasaan go'ay.
Wuu quustay dee, waa nin weyn.
Hay, go-ayaan qaatay muxuu la jeedaa?
Sheekadan waa soo gebagabeeyey, way ka soo dhamaatay dhankiisa sheekadan aakhira ictiraafka laga soo dirayo.
33 sano kadib haddii ictiraafka aakhira laga soo diray, anigu waa sii tegey wey.
Go-iisuu ka sii qaatay Nuro. Meeshan khayaaliga iyo waxa lagu maaweelinayay bulshadu way soo kartay. Waxaa kaloo soo karay cadow aan cadowgeedii ummaddan ahayn ee loo abuuraya 24-ka saac. Waxay dhaxashiisiisay cunaqabato minallaahida ah. Ganacsigii Somaliland suu ahaan jiray maaha. Wajaalaa ugu wanaagsanay deegaanka meelaha laga soo galo, xaaladeeda waa ogta.
Ganacsiga kale deegaanka Soomaaliya ay la wadaagi jireen way dhammaatay. Waddadii dheerayd ilaa iyo koonfurta Soomaaliya gaadiidku isaga socon jireen, xabad taraysa mooyaane wax kale ma maraan, dhir baa ka baxda.
Tii Laascaanood maraysaa.
Tii Laascaanood maraysa ilaa gobollada dhexe Soomaaliya sii aadaysa iyo Muqdishoba gaadh, iyagaa albaabkaana soo xidhay. Cadow aan ummaddan cadowgeedii ahayn baa loo abuuray, ictiraaf aan jirin oo dhaan dabangaala ah loo dirayoo intii la boqooliyaa la dhihi kolba oo kaas maaratan halkaas yaallaa ictiraafki oo kaa birbirqaya. Markii la tagana waxba kama jiraan, haddana waa lasii ordi, markii la taga waxba kama jiraan, ilaa markii dambe la yidhaahday annagu haddaan dhimanno, annagoo aakhare joognaa idiin ballan qaadaynaa inuu ictiraafka iman doone, si bahasha sii wada. Marka Somaliland sida ninkan u miyirsatay oo u miyirsaday inay u wada miyirsato yaan u rajaynayaa, xaqaa'iqda iyo waaqica yaalana loo soo
War ninkan isaga dabdamis baa loo diray, maxaa waxaa ka galay? Dab buu daminaya oo dareeska dabdamisku u xidhan yahay.
Yahow, dabdamis keliya dee laguma koobine, waa nin muwaadina aragtidiisana ka hadlaya. Ninkani waxa u muuqda ee dadka lagu maaweelinaya ee khayaaliga
Ninkani Puntland buu waraysiga ku bixiyey, suuragal ma tahay inuu ku xumeynayo Jamhuuriyadda in maaragtay uu sidaa u hadlo?
Oo aduma waxaad rabtay inuu Muuse Bixi agtiisa waxaan ka dhaho oo kadibna liinta la cabsiiyey? Ninka ma dilaysaa? Nin Hargeysa jooga waxaan ma dhihi karo, khayaaliga la isugu sheekaynayana kama hor iman karo. Adigaagan hadda haddaad tagto waa inaad sidan aniga kuma hor fadhiyo, soo sidan uma hadlayo. Haddaan Hargeysa tago waxaan ku khasbanahay say u waalan yihiin aan isu waalo oo waxay jecel yihiin aan uga sheekeeyo, haddii kale lafahayga khatar gelaya.
Reer ma saa oran karee. Marka fiiri, markaad ka maqan tahay baad xaqa sheegi, markaad la joogtana xaqa ma sheegis miya?
Feeri, qofka aad runta u sheegayso
Qofka runlowga waxaa la rabaa meesha khatarta markuu joogana uu runta sheego, markuu tagana uu runta sheego.
Haye, laakiin adoo khatar dhex taagan, diintu xitaa inaad been sheegto way ku banaysa. Yaad lafihiisa halaagaysaa. Marka diintu marka keliya ay banaysay in been la sheego yay ka mid tahay inaad lafahaaga
Markaad naftaada dabadbaadinaysa lagu dilayo.
Oo 33 sano maalinkii dhaweyd ay buulasha baabuurta soo saareen, orgacana kooraha usoo xidheen, haddaan idhaahdo ruwaalantihiina orgacan miskiinka ee bahaahiinta ana ka daaya kooraha iyo dhiilaha saarteen, ictiraafna buulashan baabuurta lasoo saaray kuma imanayo, dig iyo damtana iska daayo oo iimaansada maamulkiina, Soomaali baa tihiin, Soomaaliya aadna ka tirsantihiin, haddaan idhaahdo, ma ii ballan qaadaysaa anoo nabad qaba inaan meesha ka soo baxayo? Hadda fiiri, qaar baa is suuxinayay laxajeclada iyo kalgacaylka ay u qabaan Somaliland, taagnida ka dhacay.
De waa sax, waxooday jecel yihiin.
Kaa taagnida ka dhacay miyir beelaya, marka haddaan ku idhahdo waxaad u miyir beelaysa waa been, muxuu igu samayn lahaa? Aniga iyo ninkan baa hana tahalukeyni kowdhe, aniga iyo ninkan meesha hanugu dilin.
Labadiina wala Jamhuuriyadda dhibka ka daaya marka.
Ninkan weliba waa nin duriyadii ah oo nimankii bahasha lahaa ah. Marka runtiisu runtayda way kasii qadhaadheh. Hargeysana kama uu dhihi karo, yaa u dirsadayna lama dhihi karo, oo waa muwaadin u dhashay deegaankaas oo xaqaa'iqdii iyo waxa horyaalla ka hadlaya. Waxaan loogu sheekeynayay ee la leeyahay annagoo dhimanay baanu ictiraafka keenaynaana wuu diiday. Dad badan baana la qaba fikirkaasoo hadda way soo badanaysaa. Marka dhiyow hawshaasi inay bulshadu soo baraarugayso oo khayaali badan oo loogu.